Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ilahantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Riya TV. Haddana waxaanu soo gaarnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warka habeenkani caawa soo jeedintiisa waxaa diyaar idinku ah haddii Allaha wadala ogolaado waa anigoo ah Kamaal Faysal Maxamed. Warkaanu habeenkani caawa idiin hayno qodobada ugu doorkoolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada Waaberi ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiyadaasi. Xubnaha guddiga komishinka Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay duuleedka magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waa warkaanu habeenkani caawa idiin hayno qodobada ugu doorka roon leh. Mar kale kulanti wanaagsan ahaantiinba daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya. Sida ifaalada warkaasi inoogu hayso wariye Maryamo Cumar Cusmaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa gelinka dambe ee maanta ka qaybgalaya shir aan caadi ahayn oo madaxda urur goboleedka IGAD ay ka yeelanayaan colaadda dalka Suudaanta Koonfureed. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo inta uu socdo shirkaasi kulamo gaargaar ah la qaadan doono madaxda gobolka oo ay ka wada hadlayaan xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa waxyaabihii ka dhaqan galay heshiisyadii xabad joojinta iyo dadaaladii nabadeed ee urur goboleedka IGAD uu waday. Dhinacyada isku haya colaadda Suudaanta Koonfureed ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida madaxweyne Salva Kiir iyo xubno ka socda mucaaradka.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Sidoo faalada warkaasi inoogu hayo wariye Cabdilaahi Daahir Wacays.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, salaadiin iyo waxgarad, odayaal iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay goobjoog ahaayeen dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyadaasi ayaa waxaa goobtaasi jawaa'is kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadkii kala duwanah ee dugsigaasi gudihiisa lagu qaaday. Ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya ujeedada munaasabadani maamulka kala duwan iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa waxay sheegeen.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017 2018. Run ahaantii maanta waxaa si isku mida u wada farxaya macallinka, waalidka iyo ardayda.
Waxaan leeyahay runtii ardayda sideed form fourka ah, sidii ardaydii hore ee sanadkii hore wacdarahay ka dhigeen gobolka, wacdaro la mida iyo ku kasii fiican baan inaga rajaynaynaa insha Allah. Sanadkii hore waxa ayaan ardaydii ka baxday Cumar bin Khadaab waxay noqdeen arday.
Wada baastay.
Midda labaadna aynu ka joojinno waxyaabahan inagu soo kordhayna jiri jirin wakhtigii hore ma jirin. Ilmaha waxa walaal u ahaa ama saaxiib u ahaa buug iyo qalin, maanta boqolaal kalaa garab socda. Marka hadalka.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiin, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ganacsatada kala duwan ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Marka halkan waxaynu uga faa'iideynaa inay maxayday alla kacabsigu yahay furaha waxbarashada, ha noqdo maaragtay maada maadiya, ha noqdo maada maaragtay diiniya ha noqdo. Waxa kaloo iyaduna muhiima oo barbar jooga akhlaaqiyaadka ardayga. Akhlaaqduna waxa weeye waa wasiilad muhiima jiddan iyaduna oo maaragtay waxbarashada kobcinaysa.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dugsiga Cumar bin Khadaab iyo macallimiintiisa. Annagu jaamacad Eela ahaan xidhiidh dhow baan leenahay, wada shaqayn fiican baan leenahay, tale isweydaarsi baan leenahay. Kolba wixii tale aan ku dari karnana waanu ku darnaa, iyaguna waxay nagu kordhin karaan, waayo maadaamaan isku mareeg iyo isku madal nahay waanu kala qaadanaa.
Waxa weeye aan ku dari lahaa dugsigan waxaan ku raxay Cumar bin Khadaab, dee daris baan runtii la nahay anigii oo aad baan runtii uga warhayaa. Waxaan leenahay kaalintiinnu runtii waa mid muuqata.
Iskuulkeennu wuxuu dhammaan iskuullada kale u dheeryahay akhlaaqad wanaag. Jaamacaddii sanadkii hore ardaydii Cumar inaga tagtay, Camuud inaga tagtay ama jaamacada kale inaga tagtay, run ahaan anigoo maalin bajaaj saaran waxaan maqlayay inay ka sarreeyaan ardaydeenu ardayda kale ee jaamacadaha kala dhigta.
Laakiin aad baan ugu mahadinayaa say u sharfiyeen, waxaana farxad ii ah sidaas kuu garab gelaysay waxbarashada. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Waxa weeye waxbarashadii iyadoo halkaa maraysa haddana lacagtii lacag ka badan lagu bixinayaa, barayfadaa la geynayaa, jaamacadaa la geynayaa, meelo fara badan, haddana waxaa laga yaaba tayada waxbarashadu halkii taagan tahay. Marka ardayda waxaan leeyahay dadaalku idinku gacmihiinna ku jiraa. In la dadaalo waxay u baahan tahay in waxa weye waxbarashada inta lagu jiro sabir fara badan, dulqaad fara badan iyo waqti fara badan lagu bixiyo.
Aaniyan waxaan mahadinayaa howlwadeennada iyagoo isku duuban maxadkani amase iskuulkan Cumar ibn Khataab ka howlgala, hadday yihiin maamul iyo hadday yihiin macallin iyo hadday yihiin kuwa ka shaqeeya ilaa nadaafaddiisa, aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadinaya. Sidoo kaleeto waxaan iyagana soo wootinayaa ardayda takharujaysa oo fasalada afraadka ee maaragtay fonforada ka baxaysa. Nabad baan ku sabootiyeynaa, waxbarashadiinna ku taam yeelay Allah idinka yeelo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo. Maanta ay bishu tahay 21-ka Juun 2018-ka, bisha Shawaal na ay tahay 7, sanadka 1439-ka hijrada, oo xafladani ku suntan tahay xidhitaanka sana dugsiyeedkii 2017 2018 ee dugsigan Cumar bin Khadaab. Maamulayaasha kale iyo macallimiintaba inta badan waa isugu xidhannahay, dadaal ayaan ku ognahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab oo run ahaantii wax badan wax badan badan soo saaray, ardaydooduna ay ka muuqato ardayda kale ee dugsiyada la dhigatay.
Ee Cumar binu Khadaab muddada dheer runtii ku soo shaqaynayey korriinta aqoonta iyo kobcinta dadka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshaa wanaagsan ee sannadaha badan runtii ay soo wadeen, ubaxa qiimaha badan ay soo saareen iyo tirabeelka iminka ku jira inay wax bartaan. Ma aha oo keliya in loo tego dadka waaweyn ee qalinjabinaya, laakiin ubaxa noloshan dambe wax ka noqon doona ee dadkan kobcin doona waa idinka. Waxaan idinku nimi inaan idiin sheegno inaad tihiin dad qiimo badan oo ummaddooda u soo kacaya, in dalkiinna aad waxu barataan iyo dadkiinna iyo diintiinnaba.
Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay duuleedka magaalada Boorama.
Waxaa maanta gelinkii dambe ee ka dhacay deegaanka Golayacawl ee duleedka magaalada Boorama shil baabuur, kaas oo ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan qof, kuwaas oo ay qaarkood sidaanu wararka ku hayno ay yihiin dhaawac halisa. Shilkan baabuur ayaa waxaa ku soo wargeliyey TV-ga madaxa bannaan ee Rayo Boorama dad socotaa, islamarkaana Waxaa booqday goobtaasi wariyaal ka tirsan TV-ga Rayo si ay xogogaal ugu noqdaan arrintaas. Wariyaashan ayaa waxaa u suurto gashay inay sawiro ka soo qaadaan shilkaasi, inkastoo dhaawaca shilka ka dhashay loo qaaday cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Baabuurka shirkan galay oo ay leedahay shirkadda Sahal ayaa u muuqda mid isagu talax gabay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka marakacaysa in shirkadda Sahal ay ka badbadiyeen adeegyada gaadiidkoodu u qabanayo dadweynaha iyo badqabkoogaba marka loo eego shirkadaha kale ee u adeega dadweynaha ee dhigooda ee ka jira guud ahaan Somaliland. Waa Cali Ismaaciil Aare, TV-ga madaxa bannaan Rayo.
Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017 2018 ayaa ka qabsoontay barxadda dugsiyada Waaberi ee magaalada Boorama. Waxaa maanta barxadda hore ee dugsiga Waaberi ka qabsoontay xafladda xidhitaanka sanada dugsiyeedka 2017 2018. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada Waaberi. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar, oo ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay xafladdan. Waxaa kale oo goobtaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira xog waran iyo dhiirigelin uu u soo jeedinayey waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Waaberi.
Weeyaan waa xafladdii ama shaacintii natiijooyinkii imtixaanka sanadkii na dhaafay inaan soo xidhno oon maanta halkan ku soo xidhno. Waa kala wareegii sanadka cusub, sanadkii hore laga soo wareegayey ee loo gudbayey sanadka ku xiga loo diyaargaloobayey, laguna soo bandhigayey natiijooyinkii iyo shaqadii dheerayd ee maamul iyo macallin iyo arday iyo waalidba soo wada galeen sanadkaa dhan. Wixii aan shaqo soo haynay baa la soo bandhigayaa maanta. Kolley maanta sidaasay maalin weynu tahay la qaybsanno waxa weeyaan shaqadiisa oon la ogaano. Ardaydana hal mid baa meesha taalla, in la dhiirigeliyaa la doonayaa. Innaga waxay naga maqan dhiirigelin la'aanta. Waalidku ha sameeyo dhiirigelin ilmihiisa. Waad soo shaqaysatay dheh, haddaad wax u helayso waxa weeyaan waa laga farxiyaa. Shaqadii maanta waad soo dhammaysatay, wax fiican baad keentay, dadaal samee, dhiirigelin u samee.
Dhanka kale waxaa goobtaasi hadal mug iyo miisaanle ka soo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Waaberi, Nuur Muuse Geedi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan Cabdilaahi wuxuu noo soo sheegay in dugsigu waxa weyn isku soo wareegayo, la samaynayo KG-yadii, KG 1, KG 2. Waxa weeyaan taasina markaan daraasaad badan samaynay, waxa weeyaan dugsiga muddadii uu soo jiray, waxa weeyaan siduu noo sheegay eidhkii ugu horreeyey sanadkan uu imtixaanka fadhiisanayaa, Ilaahay iyagana ha guuleeyo. Waxaan ka geyn weynay ardayda koobaadadu in waxa weeyaan koobaad yar yar iyo koobaad waaweyn la sameeyo, waayo waxa weeyaan ageka ardaydu isku mid maaha. Qaar baa lagu soo qoraa 7 jir ama 6 jir lagu soo qoraya, qaarna 5 jir baa lagugu keenaya. Ilmaha 5 jirka i waxa weeyaan isagoon farta si fiican u baran haddii uu tuu tago, dee waxa weeyaan alif kaa xumaadaa bay odhan jireen culimmadeennii hore, albaqru ku dhibaa. Marka waxa weeye alifkaasaan toosinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay macallimiinta iyo waalidiinta dugsiyada Waaberi, waxa ayna dhammaantooda dhiirigelin iyo gubaabo u soo jeediyeen ardaydii goobtaasi ku sugnayd ee loo shaacinayay imtixaankooda.
Maadaama ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay ardayga muhiim u ah, siiba qolooyinka dugsiga sare marka ay soo gaadheen, intaydan us baa la odhan oo ul baa la iskaga aamusiinay, laakiinse marxalad marka dugsi sare la soo gaadho ushii iyo waxyaabahaasi hoos bay u dhacayaan. Waa xilligii uu caqligu shaqaynayay. Taa waxaa loo baahan yahay ardayga laftigiisu inuu arrintaa ku baraarugsanaado. Waa waxyaabo nasiib darro, waxyaabo wanaagsan maaha. Mararka qaarkood inaad ardayga aad ka barido ama aad ku kari weydo inuu ka aamuso, laakiinse maalinta imtixaanku aanu soo gaadho, uu soo gabagaba yahay, uu ku yidhahdo maanta imtixaankii jadwalkiisa la soo dejiyo, macalin imtixaanka maxaad ku soo qaadaysaa, bal waxoogaa revisionana sii. Revisionka waxaa ka horreya ilaa maalinta casharka la bilaabee galaaska xiisadda koowaad la qaato ilaa maalinta xiisadda u dambaysa berri waa annaga jadwalkii qorre layidhi, intuba waa wada revision ee wax maalintaa un la raaja maaha. Waxaa muhiima ardaygu inuunan u baran imtixaan darteed, laakiinse uu ardaygu u barto mustaqbalkiisa iyo aqoontiisa inuu wax u bartay waa shay laga maarmaana.
Idinkaa fasilan doona waxaan ula jeedo. Midda kale, waxaa kaloo oon jeclaan lahaa inaan idhaahdo aan u mahadnaqo macnaha hooyooyinka 100 jeer, sababtoo quruxdaayo waxaad arkaysaan hooyaa keentay, iyadubaa daba joogta. Marka hooyo waxaan ku odhan lahaa waad mahadsantahay.
Maciisa inuu Ilaahay idinla jiro, nolosha idiin fudaydiyo.
Cibaadada idiin fudaydiyo, hadafkiina iyo ujeeddadayda idiin fudaydiyo. Annagoo macallimiinana waxaan leeyahay, dee macallimiinta waan dhiirigelinayaayo. Horta macallimiinta dhibaatada ugu weyn macallimiinta ay haysataa. Galaas markaad gasho, arday baa ku odhanaya kariga qabo, sidaad galaaskii ugu jirteed xiisad u dhigaysay laba islaynayaan, wakhtigiiba halkaasuu kaaga dhacayaa. Sidaa laajigeed macallimiintu waxaan leeyahay, Ilaahay kartida iyo awoodda uu siiyey Ilaahay ha u siyaadiyaan leeyahay.
Macallimiinta saan wada ogsoonahay dhibaato weyn baa haysataa, mana buuxin karno xaqooga. $8 oo lagaa qaado ilmaha ka bixisid ama $20 oo dugsiga sare lagaa qaaday, haddii la yidhaa ha loogu dhifto beersantii macalinkan energy intii ka baxday bishaa intuu ilmahaaga wuxuu sharaxaya ama wuxuu baxayay, xaqiiqatan pointina kama noqonayso. Haddii la yidhaa energyga macalinka ka baxay oo keliya lacagtaa bisha dhan wuxuu ardayda ka qaato, la yidhaa macalinkaa uun energygiisa ha buuxiso, ha soo kabto oo isaga kabniha u noqoto, lagama yaabo inay 1% ka noqoto noloshiisa. Iyagoo waxaasoo dhibaatiyo culays haysto, marka la iskugu keeno 200 oo arday iyo ka badan, waxaad arkaysaan haddaad tihiin hooyooyin aad ba u dareemaysiin cadeedoo kullo awgeed. Ilaahay subxaana watacaala khayrkaa ina waafajiyo, awlaaddana Ilaahay subxana watacaala inoo barakeeyo, macallimiinta iyo waalidiinta dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala inagu garab galo.
Ugu dambayntii madashaasi waxaa jawaa'is lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii dugsigaasi. Waa Kamaal Faysal Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Xubnaha guddiga komishanka qaranka Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo faallada warkaasi noogu hayo wariye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo hore uga tirsanaa guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka ayaa haddaba mar uu ka hadlayey dacwadda laga gudbiyey waxa uu sheegay sida
Xeer ayaa waraa qoray, cid kasta ha wado, hadday xukuumad ka dambayso iyo haddii ay ka dambayso commission midna, anu commission gaarsiin maayo, waayo waxaan arkaa waxay yihiin baan ogay guntooda. Laakiin xukuumaddu hadday ka dambayso, xeeraalyaha soo qoro, aniga CID da lay gudbiyey. CID da ma diidayo, nidaam dawliya waa ii yeedha, waa niman ciidan, waan u tegey, waxbaa layga qoray. Waxaa ku soo ashkateeyey baa laygu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, xeeraalyaha guud wuxuu kuu soo ashkateeyey commissionkaad wax ka sheegtay. Dee sheegistu dembi maaha, imagaba soo ma hadlayo. Haddaan idhaha waxaasaa laygu yidhi oo narration aan sameeyo, waxbaa lay sheegay, anna waan wariyey. Dee qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu beenayo, yidhaha waxa uu iga sheegay waxba kama jiraan, oo aniga beenaala layga waa fadeexadnin weyn layidhi, waa been bu sheegay. Laakiin criminal case le garisaqooda CID sidoon high treason dalka khiyaameeyey, xeerlaaliyahu gudbiyo, CID u yeelo, sharaftaa laga qaado, maxkamad ha la jiijiido. Adeer, waa dimuqraadiyadna meel ka dhacayna, dastuurkaa lagu la jebinaya. Hadhow ninka marka la xidho, marka dambaa laga daba tagaa oo la yidhaha mushkilad baa abuurmaysa. Marka hore waa in sharciga la ilaaliya, legality-ga la ilaaliya, cadaaladda la ilaaliya. Waxa weeyaan anugu waxbaan ku hadlo, de waxaan idhi maan laba nin baa ayaa iyay yidhaah waysayaan iyaga ayay yidha, waxay yidhaahdeen Cabdilaahu dogmatiga ma ka haysa? Haa, waan hayaa baan. Marka maxaa jira? Waxay labada nin baa maaragtay ayaa nina lambar baa badan baa laibna wax dogmatiga waxaan hay anuu tii maalintii aan kaga dhawaaqay noocaasa. Marka criminal waxaasaa laygu yidhi u qoraya, siyaan ugu aaminaa doorasho madaxtooye? Siyaan ugu aaminaa mid dowlad hoose? Siyaan ugu aaminaa mid baarlamaan? Waxaan leeyahay runtii ma istaahilaan inay meesha fadhiyaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si buuxda u taageereen shirkii beelaha Garxajis ee dhowaan lagu kala qaybsamay. Sida ay faallada warkaasi noogu hayso wariye Maryamo Cumar Cusmaan.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka beelaha Garxajis, Jiif Caaqil Rashiid Jaambir, ayaa waxa ay ku sheegeen inaanay haatan jirin cid isku khilaafsan qabsoomidda shirka beelaha Garxajis, iyaga oo sheegay xilliga uu qabsoomayo shirkaasi.
Waxaa halkan kulan kooban aanu isugu nimi anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha Garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Sidaa wada ogtihiin, waxaa idaacadaha ka baxay ama inta badan aa maqlayseen shirar kala duwan oo lagaga dhawaaqay ama la qaban doono insha Allahu tacaala. Guddiga qabanqaabada ee beesha Garxajis iyo guddiga Garxajis kulamo iyo wada tashiyo socday ilaa shalay iyo daraad iyo ilaa xalayto wada socday oo ay isugu imanayeen oo ay wadaagayeen suldaanka guud. Waxaa la isu soo ururiyey insha Allahu tacaala.
Shirarkaas.
Maadaama guddoomiye guddida qabanqaabadu aanu is ag fadhino, taa waan ku raacsanay. Ta Ballimataan shirkaa marka laga yimaado in lagu dareero kii Ballimataanna uu ku xigo, sidaasaanu taladii ku dhammaysannay. Dadweynahana war hadallada rakhiiska ee dacaayadda ah iska daaya. Beesha ninkii wax u qabanaysa waa aragtaan, laakiin nimaan waxba u qabanayn oo meelahaanu digdigle dee looma baahna. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay nin digdigle ma garab inuu kugu dhufto mase wax talo uu hayuu qaban karo. Dee inuu garabka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waxa talo oo meel u yaalla ma jirto.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga salaadiin iyo madax dhaqameedyo kala duwan loogu geystay magaalada Hargeysa. Sidoo warkaasoo faahfaahsan noogu hayo weriye Axmed Deeriye Ciitire.
Shirkan jaraa'id ee ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku qabteen xildhibaano, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda mid ka mida beelaha bariga Somaliland ayaa waxay guud ahaanba ka hadleen xadhig loo geystay qaar ka mida salaadiin iyo madax dhaqameed iyagu ka soo horjeestay shirka beelaha Garxajis. Waxay ka hadleen xadhiggaasi loo geystay ay ku tilmaameen mid sharci darro ah.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ilaa maalintuu Carta tegey ilaa maalinkaa maanta ah mar qura wax Somaliland u dana kama hadlin, wax Somaliland kala fogeeya ayuu ka shaqaynayaa. Raggii maanta shirkaa tegi lahaa ee shirkaa waxa wanaagsan ka soo saari lahaa iyo annagii wax alla waxayagii oo dhan waxa qarribay biliiskaa maanta cuqaashii Ciidagale daydeeya ee qaarna xidhxidhay qaarna daydeeya. Arrinta noocaasa ma waxbaa la wanaajinayaa mise waxbaa la xumaynaya?
Arag baanuna Liibaan 1 iyo Liibaan 2 baan anigu soo taagnaa, maydaan jirin malaa idinku. Wuxuu ahaa 93-kii, 94-kiina dagaalkaa dhacay. Labadaa shir waystaba joogeen. Shirka hore waxaannu ka soo saaray nabad iyo wadajir. Halkanaannu Cigaal ugu nimi, waana la diido, waxaa la yidhi waxaa waddaanna uma baahna. Kii labaadee Liibaan 2 baannu qabannay, dagaal baannu ka alcaaminay.
Soo baxaan taasu taa weeye. Ninkii gabeeye wuxuu idhi hal godlani gujada Yuusufow waa ka gubataa buui, way gaagaxdaa lagama helo gobocda caanood. Dhangadan ku socota dhaqanka iyo shirka ha laga daayo xukuumad.
Tarayso waxa u tari jirta wax u dana xukuumadda, waana caadi inay dadku ka tashtaan wixii danahooda ah iyo arrimahooda iyo horumarkooda.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Fawarqi.
በወልቂጤ መግለጫ እንድሰጥ ያስገደደኝ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ዛሬ በሚከበረው በሰማዕታት ቀን ላይ ትልቅ የምስራች።
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Eritrea Siyaasa Afawarge uga mahadceliyey dib u heshiisiinta uu soo gudbiyey, isaga oo duubay fariin khaas ah. Abiy Axmed ayaa si toos ah fariinta ugu diray dhiggiisa, isaga oo muuqaal kooban u diray. Muuqaalkaasi ayuu duubay isaga oo booqanaya dad ku barakacay rabshado qowmiyadeed oo ka dhacay koonfurta dalka Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib markii Siyaasa uu sheegay inuu ergo u diri doono Itoobiya si ay ugala soo xaajoodaan soo afjaridda colaadda ka taagnayd 16kii sano ee lasoo dhaafay xad ee la xidhiidha dhinaca xadka.
Odayaal, kuwaas waxay ahaayeen war waxaanu habeenkani caawa idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto. Iminkii haatana kusoo dhowaada warkii caalamka.
Hindiya iyo Turkiga ayaa cashuuro cusub ku soo rogay badeecooyinka Maraykanka laga keeno, taasi ay uga jawaabeen cashuura uu Maraykanka ku soo rogay birta iyo naxaasta ee dal dibadda looga keeno. Dowladda Hindiya ayaa soo saartay liiska waxyaabaha ay ka soo go'aan beeraha iyo birta iyo naxaasta oo cashuuro dheeraad ah lagu soo rogi doono. Waxay dowladda Hindiya ay sheegtay in cashuurtan taabagal ay noqon doonto bisha Agost ee soo socota. Turkiga ayaa dhankooda cashuuro dheeraad ah la bartilmaameedsaday dhuxusha, sigaarka, gawaarida iyo badeecooyinka kale ee Maraykanka ay u dhoofiyaan.
Thank you very much. We're signing an executive order I consider to be a very important executive order. It's about keeping family.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo afjaray sharci lagu kala geen jiray waalidka iyo soo galaytiga iyo carruurtooda, kaasi oo aad loogu dhaliilay. Balse Trump ayaa sheegay inuu sii wadi doono halganka ugu jiro in si adag loo ilaaliyo xuduudda, islamarkaasina uu dhisi doono derbiga xadka koonfurtaasi. Aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya inay Khamiista u codeeyaan laba sharci oo ku saabsan soo galootiga.
Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaanu kusoo afmeernaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Warka habeenkani caawa waxaa idinla socodsiinayey waa anigoo ah Kamaal Faysal Maxamed. Daawadayaal, warkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa aniga iyo bahda igala qayb qaatay xidibtiminteena wareed oo idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.